Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururada geelaha ee wax ka rara dekeda magaalada Berbera ayaa si weyn uga soo horjeestay xubno ka mid ah ururkoodaasi oo maalintii shalay ahayd sheegay in dulmi far badan oo xaqoodii iyagoo dhaawacyo kala kulmay dekeda weyn ee magaalada Berbera aan xaq iyo xuquuq waxay lahaayeen aan la marin. Xubnahaasi ayaana ku eedeeyey maryaha guud ee dekeda Berbera in ay ka gaabiyeen in wixii ay xaq u lahaayeen in ay siiyaan. Haddaba mas-uuliyiintan kala duwan ayaa iyagu qeexay oo sharaxay in aan ururada Geele ee wax ka xamaala dekeda weyne magaalada Berbera ay yihiin shirkad madax bannaan oo iyagu dhidiskooda u leh account ay ku shubtaan wixii ay shaqaystaan, laakiin ay kala madax bannaan yihiin shirkadda DP World. Sidoo kalena maarayaha guud ee dekedaha Somaliland aanu wax shaqo ah ku lahayn hawshaasi ay ka hadleen. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Yaan arrin shaqaale annaga naga mida ka soo baxay oo ay maanta warbaahinta hor tageen. Qodobka koowaad, waxay ka hadleen xuquuq ka maqan iyo dhaawac aan laga daba tegin iyo inaan wax xaqsiina aan la siinin. Runtii marka koowaad, waxaa kaloo ay marka labaadna fuuleen maareeyaha oo ay yidhaahdeen xaq buu naga haystaa, xaq nagama siiyo, ay eedeeyeen. Marka koowaad waxaan horta xaal ka bixinayaa eedda ay u jeediyeen maareeyaha. Eedda ay maareeyaha u jeediyeen ayaan xaal ka bixinaya. Dhammaantayo xaal baanu ka bixinaynaa. Maareeyaha waxaanu leenahay xaal qaado, arrintaas ma qabato. Xuquuq naga duudsiyey ma jirto, xuquuq nagaga maqani ma jirto, xuquuq noo hayena ma jirto. Marka halkaa kusii yar socdo, marka hore dekadu dowladda Somaliland baa haysay, maareeyo dowladda Somaliland leeday baa hayey, hantigeeda isagaa hayey. Annaga hanti baana laga jari jiray, meel baa naloo dhigi jiray, xaqa iyagaa lagu bixin jiray. Wixii xidhiidhkaa waanu lahayn. Waa tii laga soo guureeyo, dekadii waa la wareejiyey, hay-ad bareefada oo annaga nala mida ayaa lagu wareejiyey. Halkii marka lagu wareejiyey, wax xuquuqahoo ayanu ku leenahay markii aan wada hadalay shirkaddii way suurogeli wey. Cid xidhiidh naga dhexeeya maaha, dowladdeedii maaha, way shirkada annaga nala mida. Dabeed markay sidaa noqotay ee nimankii inaanaan xuquuq ku lahayn ay caddaatay, wax lacagoo ay naga jaraan inoo hayaana aana jirin, wax lacagana nooma qabtaan, annagay nagu soo wada wareegtay wax yaga annagaa. Dabeedna xeer baanu leenahay, xeerkaasaan isku xaq siinay.
Xagga waxaad tiimi dhaawaca amase wixii naga dhaawacma, xeerka iyagu markii hore dowladdii hore joogtayna xeer jiray buu ahaa, wuu noo shaqaynayo, waa mid jooga, iminkana wuu noo jooga. Dowladdii hore dowladdeedii bay ahayd oo haddii ayna xanaanayn jirto meeshay ka baxdo xanaano imika iyo shirkad waxaan ku dhahay kumeli sidaan doonna baan ugu doodno, manaanu heshiin weli heshiin nagama dhex dhigin. Dadka markay heshiisaan dee shirkadaha ayaad xaq u leedahay waxaad ka hadlayso amase waxaad soo gaadha iyo waxa lagaa dhacaba inaad shirkaddii kala hadasho. Laakiin haddaad wixiiba adigu shirkad tahay oo amar ulaa isugu timaada, dee waxaagii adiga ah ismaamulaya. Mas-uulka iyaga marka uu dhaawacmo shaqaalaha mid ka mid ama mas-uulaha ama mujaha, marka uu dhaawacmo waxaanu ku xanaanayn jirnay intuu doonaba ha joogo, xilligu doona hashiisa 5 sano joogo, hadduu 10 sano joogo, inaanu ilaalino maxaan ku dhahay xaafadda ama wad. Haddii aanu xaqday kula xisaabtano, dee qaarna laba cishay ku kaca, qaarna sanado badan bay fadhiyaan.
Idinkana sidaa ugu dhaqsaa badan le waxaan idinka doonaynaa inaad soo caddaysaan haddaan nahay maamulkii Geelle halkaa uu maareeyo uu xaqa ku cunay shaqaalaha ee uu ku qaatay ee aad miidiyalka iyo xaafadda u mariseen. Caddaynteedii waa laydinka rabaa, waana idinka doonaynaa. Maareeyana waxaanu leenahay, maareeyo, inteeda halkaa fadhidaa ujeeddadaan u fadhinaa waxaa weeye inaanu ka xaal bixinno hadalkaana aanu beenino inaanay waxba ka jirin. Cid walibana way ogtay dekadda cidda la wareegtay. Annagu shirkad madax bannaan oo Geela laydhaa baanu nahay. Shirkadda meeshaasana waxa weeye waa DP World, iyaduna way madax bannaanta. Welina maanaan heshiino, wax heshiisoona dhex maray ma jiraan, laakiin waan baan rajaynaynaa insha Allah inay jirta dhex maro.
Labada arrin keliya aan ka hadlayna waxa weeye nimanka maareeyaha eedaynaya. Horta maareeyaha waxaan leenahay xaal iyo apologies qaado, sababtoo ah maareeyo xaq nooma hayo. Wax xaqoo uu noo hayo dekeda ha nagu maamula, wax xaqoo uu noo hayo ma jirto. Waqtiyadii hore waa la bixin jiray xaqa, intaan dekeda la wareejin bay ahayd. Shirkad bareefada baan loo, shirkadda lamida baan loo, wax heshiisoo la dhex marayo xaq lagu siiyaan lama yaalaan. Xaqu meesha kaga maqan yahin ayagaa sheegi doona. Waa eedaalayaal, eedayaal dembiilayaal.
Dhaawaca iyo waxyeelada hadday 5 sannadood gaadhayso iyo hadday 4 sannadood gaadhayso, xeer baanu leenahay, qodob qodob baanu leenahay. Cidda shaqada wax ku noqota haddaanu geelanahay, annagaa u shaqayna, annagaa siina xaquuqdiisa. Saamka anigu qaato mid midoo ciidanku qaato ayuunbuu leeyahy, wuu xaq u qaata isagoo iska fadhiyade. Qaar baa dee kaba hawl badan kuwan hadlaya oo intaaba ka hawl badan. Qodobka keliya anu aan wax ku siina kaa xeerka iyaga wey.
Way soo sheegeen shaqaaluhu, waxay ku ceebeeyeen maareeyaha, ayay ku yidhahdeen xaquuq buu laga qofka biniaadamkaan waxa aanu kaa cunin lama saaro. Waxaan leeyahay taa maareeyaha horta xaal baan ka bixinay. Tan kale, arrinta kale ay xaqa doonayaan, waxaa qabsatay markii hore maareeyihii hore, waxaa la siinayay dowladda. Tan dambe tan imika DP World qabsatay, DP World waxaa tiri xaquuq kuma lihin, iyadoo haddana ay keenaan ama wiishashka dadka maraakiibtan ku shaqaynaa xaquuq wax leeyahay waxaan ku heshiinay ma jirto. Arrintaana DP World iyo annaka ayaa dhexdeedu weli arrin wadahadal ka socdaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.